Soo dhawaada saaxiibayaal, oo soo dhammaaday kulankii. Kooxda Chelsea guuldarro ayaa la soo hoyatay caawa. Hambalyo Liverpool, waa naga adkaateen caawa, weliba gurigiina ayaa ku adkaateen. Mo Saalax oo goolashiisa sii wata ayaa goolkiisii toddobaad maanta dhaliyey, caawintii lixaadna wuu sameeyey. Hambalyo taageerayaasha Liverpool, hogaamiyaasha Premier League. 21 dhibcood isku dar ahaan goolasha ay dhaliyeen Liverpool waa 15 gool, saddex gool ayaa laga dhaliyey. Waxaan dhihi karnaa macalinka cusub ee Liverpool, Arne Slot, shaqo fiican ayuu ka qabtay kooxda Liverpool, weliba bilaabasho fiican ayuu ku jiraa. Dhinaca kale, kooxda Chelsea caawa waxaa ka muuqatay qalqal aad iyo aad u badan. Weliba waxaad mooday difaacyadooda inay isfahansaneen ee wadahadal ka dhexaynin. Colwill iyo Tosin ma wada ciyaari karaan oo qaladaadkooda aad ayuu u badnaa. Weliba waxaa ku caddaynayo goolkii labaad ee laga dhaliyey, waxay moodeen inay offside uu yahay Nunez, balse Curtis Jones oo caawa qad ka dhexa shitay ayaa intuu soo baxay dhex maray, gool ka dhaliyey. Mo Salah ayaa ku sameeyey caawinaad aad iyo aad u sarreysa heerkeeda. Hambalyo mar kaleeto kooxda Liverpool, guul muhiima ayaa gaarteen. Kooxda Chelsea iyo macallin Marescaba kulamadii lasoo dhaafay kubadday ciyaarayeen caawa maysan soo bandhigin. Taasna waxaa sababteeda leh macalinka Chelsea oo qadka dhexe caawa u adeegsaday Lavia iyo Caicedo, iyo kooxda Liverpool oo caawa qarisayba ninkii kooxda Chelsea hogaaminaya weerarkeeda, Palmer. Palmer caawa taabashadiisa kubadda iyo weerarkiisaba caawa maysan muuqan. Anyway, kooxda Chelsea guuldarro ayay soo qaadatay. Xilli ciyaareedkanna waa kooxdii labaad Big Sixka markii la yidhaahdo aan qaadanayno guuldarradii labaad, kadib markii laga soo tago kooxda Man City oo naga adkaatay horyaalka bilowgiisa. Enzo Maresca waxaad moodaa kulamada Big Sixka loo yaqaano inuusan si fiican u ciyaarin kooxda, balse garsoorayaasha Premier League ayaad moodaa qaladaadkooda aad inuu badan yahay xilli ciyaareedka. Kooxda Chelsea ayaa laga diiday rigooro cad ah, halka la siiyey rigooro midaas mid u eg kooxda Liverpool. Arnold ayaa ku istaagay Sancho, balse Chelsea ina rigooro la siiya iska dhaafe, xataa VAR lama soo fiirin oo waa lagu socodsiiyey kubaddaas. Sidaas darteed Sancho halftimeka markii la baxay lama soo celin oo dhaawac ayuu sheegtay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool hambalyo, guul muhiima ayaa gaarteen, hoggaankan waa sii dheeraysteen 21 dhibcood. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkayga caawa. Nabadgelyo.